Ardaydan oo ka socotay Jaamacadda Baraawe xarunteeda magaalada Marka, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa maanta booqday isbitaalka Gargaar si ay ugu sameeyaan daraasaad cilmi baaris caafimaad bukaanada jiifa isbitaalka, waxaana si diiran u soo dhaweeyay maamulka. Doctor Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey cilmi baaristooda caafimaad.
Isbitaalka Gargaar General Hospital oo maanta si wacan noogu soo dhaweeyey isbitaalka Gargaar General Hospital, anigoo ka soconno team ah markaa maamulkii jaamacaddii, howlwadeenadii, ardaydii jaamacadda Barawa International University, waxaan booqasho ku nimid in ardayda case study ay ka sameeyaan isbitaalka Gargaar General Hospital. Waxaa si wacan noogu soo dhaweeyey Doctor Yuusuf, mahadiha ka gaarto, si wacan ayuu noogu soo dhaweeyey, halkaasoo aynu kula kulannay bukaana dhowr iyo toban gaaraya, halkaasoo ardaydii iyo doctorkii oo report fiican naga siiyey, case study wanaagsan aan ka diyaarinay. Marka waan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha isbitaalka Gargaar oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey maamulka iyo ardayda jaamacadda, waxa uuna ku dhiirigeliyey dadaalkooda caafimaad ee ay wadaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay maamulka iyo ardayda jaamacadda, maxaan ku rahdaa, Barawe University, gaar ahaan qaybtooda caafimaadka. Waxay noogu yimideen booqasho halkan ayagoo ka sameynaya cases badan oo isbitaalka jiifa inay daraasaad ku sameeyaan. Waxaana la sameeyey maanta daraasaad fara badan, caseskaas oo mid mid loo booqday. Waxaana oo looga faa'iidaystay cases badan oo, maxaan ku rahdaa, oo ardayda ka maqnaay oo aysan horey u arkin. Marka waxaana dhiirigelinaynaa haddaan nahay isbitaalka Gargaar in ardayda jaamacaddu ay ka faa'iidaystaan. Isbitaalkan waa isbitaal private ah, una taagan macnaa bulshada magaalada Marka iyo nawaaxigeeda inuu u shaqeeyo, haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dhanka caafimaadka oo, maxaan ku rahdaa, dadka bukaanada isbitaalka yimaado, haddii ay ahaan lahayd dhanka bulshada ama waxbarashada jaamacadaha ku yaala degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Jaamacaddan Barawe University maaha markii ugu horeeyey oo isbitaalka ay soo booqato. Marar badan ay hore sidaan oo kale usoo booqatay, arday badan ay jaamacadda keentay, maxaan ku rahdaa, isbitaalkan Gargaar Hospital oo wax badan hore uga faa'iidaystay, haddana weli yani faa'iidaysanayo, faa'iidaysashadooda weli way socotaa. Marka waxaan dhiirigelinaynaa jaamacadaha kale sidaas oo kale inay uga faa'iidaystaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalada, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka. Waana soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana yacni bogaadinaynaa horumarka ay magaalada ka qabteen jaamacadda Barawe University.
Jaamacadda Baraawe ayaa kaalin mug leh ka qaadatay soo saarista dhalinyaro waxbartay oo qaarkood ay mashaariicyo horumarineed ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.